Ciidamaha la qaadahayo.
Ayadoo walaac badan haysto waalidiin dhallaankoodu ay ku maqan yihiin gacanta dowladda si loo askareeyo ayaa sii siyaaday kadib markii ay suuqa galeen warar sheegayo ciidamo Soomaali ah oo la geyn doono dalka Liibiya. Macalin Maxamed Maxamed iyo hooyo Jamiilo Colhaye waa aabbaha iyo hooyada dhalay Cabdi Macalin Maxamed Maxamed iyo Cumar Macalin Maxamed Maxamed oo 20-kii bishii sagaalaad 2019-ka ku biireen ciidamada dowladda oo xilligaasi laga qoriyey Muqdisho. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa go'ay xiriirkoodii ogaanshaha nolol iyo geeri. Walwalka ugu weyn oo wajahaya qoyskan ayaa waxaa ka mid ah markii ay heleen xogo sheegayo in ay suurtagal tahay in ciidamo Soomaali ah la geyn doono dalka Liibiya.
Oo been u sheegto oo lacag beena ay u sheegto oo cunugii la yidhaha $1000 baa lagu siinahayaa. Dowladda arrintaas way ku qaldan tahay. Dowladda arrintaas way ku qaldan tahay. Dhib xun weeyo, midaan ka seexan weyn oo ka harsan weyno waa khiyaamada ciyaalka lagu samaynahayo. Waxaa la sheegay moobilihii baa laga aruuriyaa la yidhi, xelaa lagu kaxeeyaa la yidhi, xeradii markii lagu kaxeeyey diyaarad baa la saaraa la yidhi, meel alla meel loo wadayna lama yaqaan. Haddeero la joogo hal sanay sii marhayaan arrintaas. Qof kasta oo saaka maqlahayo ama dhegaysanahayo wuxuu ka qiiroon lahaa oo ka dhiboon lahaa baan ka qiiraysannahay. Waxaan ka seexan weyno ka hoyan weyno waa arrinta ayada ah. Nin kasta oo maqlahayana arrintaas say ku tahay bay say ku noqon lahayd bay igu tahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka dowladda joogtaa Xamar waxaan ka codsanaynaa carruurtaas saas loo khalday oo haddeer meelay ku sugan yihiin aan la aqoon, oon ka seexan weyn oo ka harsan weyn oo ka seexan weyn oo ka harsan weynay, sida ugu dhaqsiya badan in meel loogula sheego. Haddaanan noogula sheegin, nin walbo xoog in noogala haya carruurtaasoo carruur la qafaalay ay taho, qafaal lagu haysta cad. Arrintaas ayada arrin aad aan ooga xumaanay weeyo. Dowladda arrin ku dulli ah weeyo. Midna dugsi sare, dugsi hoose dhexu oga baxay Garbaharey. Intaas ayada bacdigeed Xamar bay aadeen, waxbarashay Xamar u aadeen. Waxbarashadii Xamar ay u aadeen, kuna jaamacad buu ku jiray, kuna dugsi sare ku jiray. Labadii wiil oo saas ahayd oon saas ugu dhimanaynay, waxaa la sheegay in 14 beri gudahood baan warkoodii weynay. Waa xogsannay. Waxaa leeyahy wiilashaas waxaa loo qaaday, dowladdaa gacanta ku dhigtay, ciidan bay ka dhigatay, Qadar baa loo qaaday. Waxaa loo sheegay in lacaga la siinahayo, bishii $1000 la siinahayo. Sida ayadaha awlaaddii lagu siray, sidii bay ku baxday. 6 sanaan marka waxaan u wadaa 6 bilood baan waxaan iscelinaynay oo waxaan lahayn haddii wax dhacay waa la arki jiray, wax dhacana ma soo noqonahayaan. Waan samirnay, 6dii bilood waa la dhaafo, waxaan lahayn ama imaadaan.
Haddii ay ku jiraan ciidamaha la qaadahayo, wa ilaa ha nalooga reebo, yaa nagala raacinin, yaa nagala raacinin. Intaasaan dowladda ka codsanaynaa sida u dhaqsa badan.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii uu beeniyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.